Bismi illaahi الرaxmani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi addiin. Waa kitaabkii ahaa Kashfa Shubahaati fi Tawxiid. Waxay inoo soo joogtay labadii arrimood oo shiikhu ka warramayay mushrikiintii hore ee mushrikiintan isbarbardhigooda, oo la yihi kuwii hore ayaa laba arrimood yani xagga shirkiga ka fududaa marka laba arrimood loo fiiriyo. Marka koowaad oo ah kuwaasi marka ay xaaladdu ku kharaaraato oo dhibku ku adkaado Ilaahay keliya u yeeran jireen, sida markay badda galaan oo doontu la ciirto ama ay dhibaata ku dhacdo, alle keliya u wacan jireen, Qur'aankana daliil u ah. Laakiin kuwa hadda jooga way og yihiin dadku markay xaaladdu u daran tahay ba Ilahay kheyrka u yeeranayaan. Awalna marka barwaaqadana waa u yeertaan alla kheyrkii, cidaan alla ahayn, awliyadooda, amwaadooda iyo awowayaashood. Markay xaaladdu ku kharaaraatana Ilahay kheyrkiiba u yeertaan. Labadaba waa mushrikiin labada xaal. Marka ayagaa shirki adag, kuwan hadda jooga ayaa shirki adag ee islaamka u nasab sheegtay weliba. Faman fahima hadihi almas'ala, ninkii masaladan fahma, allatii masaladaasoo wadaxaha Allahu fii kitaabihi, wadaxaha Allahu alla ku caddeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa, wahiya waxaa weeye masaladaasu ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, mushrikiintii uu nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, yadcuuna Allaha allay u yeeran jireen, wa yadcuuna gayrahu, ilahay keyrkiina waa u yeeran jireen, fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada iyo amniga. Wa ama fi daraa'i washidda, laakiin marka fi daraa ciriirigu yimaado, washidda iyo dhibku u yimaado, falaa yadcuuna ila Allahu waxdah, umaana yeeran jirin alla mooye keligii, alla keliya u yeeran jireen markay xaaladdu ku kharaaraato. Wayansawna, waana hilmaami jireen, saadatahum, sayidyadii kale ay baryi jireen. Arrintaa ninkii ay u caddaato, tabayana waxaa u caddaanaya lahu qofkaas ninkii sidaa ogaada, tabayana lahu waxaa u caddaanaya alfarq, farqiga u dhexeeya beyna shirki ahli zamaanina, shirkiga kuwa zamankeennan jooga, wa shirki alawaliina, iyo shirkiga kuwii hore, farqiga u dhexeeya ayuu fahmayaa ninkii si dhaba u fiiriya. Oo dee kuwaana yaqaano maanta xaaladooda markay kharaaraato u darnaato Ilaahay kheyrka u yeeranaya, kuwaasuna markay xaaladoodu nicmaysan tahay bay barwaaqaysan yihiin bay Ilahay u sharig yeeli jireen, markay dhibtoodaana waa waxidi jireen. Ninkii arrintaas u fiirsada waxaa u caddaanaya labada shirki kan adag. Walaakin laakiin buu yihi sheekhu, ayna xaggee buu joogaa man yafhamu qalbuhu, ninka qalbigiisu uu fahmayo haadihi almas'alata, mas'aladan, fahman raasikhan, fahm saldhigtay, fahm adag oo qalbiga ka soo go-ay, kii fahmi lahaa aaway buu yihi sheekhu. Haddii lu yidhi marka ninkii Jiilaani caabudaha ka daran ninkii Laatiyo Cusaa caabudayey, oo weliba kanu Jiilaani kama haro fi rakhaa wa shidda, kaasuu Laatiyo Cusaa uma yeerto xilliga uu ku jiro barwaaqada ee dhibka ku jiro. Oo waa arrimihii soo fududeeyey Cikrima ibni Abi Jahlin inuu islaamo. Cikrima waatuu ka cararay magaalada Maka oo uu nebigu markuu qabsanaya sanadkii 10aad ee sideedaad hijrada calayhi salaatu wasalaam. Cikrima badduu tegey, nin muslim oo doon wato ayuu u tegey, wuxuu raba doontaa inuu raaco oo u raaco dhulkii u socday Yemen meelaha inuu cararuu rabay. Ninkii doonta watay baa wuxuu yidhi, horta marka hore intaa doonta raacin Ilaahay cibaadada u khaalis yeel. Markaasuu yidhi, yaan u khaalis yeelaa? Allah ayadaaban ka soo cararay buu yidhi. Riwaayad kalena waxay leedahay Cikrima doon buu fuulay, isagoo doontii saaran ayay baddii ku kacday. Markaasi dadkii Laata iyo Cuse iska hilmaameen, alle keliya u yeerteen. Maad u yeerataan buu yidhi Laata iyo Cusa. Waxay yidhahdeen halkan waxba kama tari karaan, xaaladdan oo kale asnaamtu waxma tari karto, haddaanay halkan waxba ka tari karin berrigana waxba kama tari karaan buu yidhi. Wuu ka soo laabtay, sidaasuu usoo noqday oo uu nabigu ugu yimid baa la yidhaha sala allahu aleyh wasalam. Marka nacam, mushrikiintaas hore ayaa ka shirki fudud kuwa hadda jooga. Masalada labaad marka, taas waa tii koowaad ood ku fahmayso kuwii hore inay ka shirki fudud yihiin kuwa hadda jooga. Walamru thaani, arrinta labaad waxaa weeye ana alawaliina, mushrikiintii hore, yadcuuna maca Allahi, alle maciisay u yeeran jireen, unaasan muqarabiina, dad u dhow, cinda Allahi, ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintii hore dad Ilaahay u dhow ayay Ilaahay ugu dhowaan jireen oo baryi jireen, imaa malaa'ika wa imaa ambiyaa wa imaa awliyaa, imaa ambiyaaa wa imaa awliyaaa wa imaa malaa'ika. Ama ambiye u yeeran jireen, ku khaldami jireen, ama awliyo ama malaa'igta. Dad Ilaahay u dhow oo sharaf leh ayay baryi jireen oo ku khaldameen oo Ilaahay ugu dhowaadeen shirkigooda dartii. Aw yadcuuna, ama waxay u yeeranayaan ashjaaran aw axjaaran, ashjaaran geedo, aw axjaaran ama dhagxaan, mutiicatan lilahi tacaala, mutiicatan lilah, Ilaahay adeecsan. Dhagaxu Ilaahay buu adeecsan yahay iyo geedku dembi ma leh. Laysat caasiyatan, Ilaahay aan ku caasin. Mushrik isagaa dembi leh, laakiin geedku dembiile maaha. Geed buu soo jarayaa, wuu qorayaa, wuxuu ka sameynayaa sanam uu caabudo. Sidoo kale dhagax buu jarayaa, waa qorayaa, geed dhagax. Marka dhagax iyo geed bay caabudayeen Ilaahay adeecsan oon Alla ku caasin. Dhagaxaantii geedu Ilahay kuma caasin. Wa ahlu zamaanina, laakiin kuwa zamankeenaan jooga, mushrikiinta hadda joogaay, yadcuuna maca Allahi, alla maciisa waxay u yeertaan oo baryaan unaasan, dad oo min afsaqi innaasi, dadka dadka ugu faasiqsanaa ah, dadka dadka ugu faasiqsanaa ayay kuwana u yeertaan. Waana sharaxi doonaa, dad badan baan rabaa inay ila dareemaan. Qaar baa fanaaniin caabudo iyo niman adduunyada markii hore mufsidiin ku ahaa. Waaladiina yadcuunahum, kuwan ay u yeeranayaan mushrikiinta hadda jooga, hum aladiina kuwii wey yaxkuuna ay ka sheegayaan canhum xaggooda, kuwanaa ka sheegaya alfujuura, faajirnimay ku sheegayaan. Min azina, zani buu ahaa bay leeyihiin, wasariqata iyo tuuganimay ku sheegayaan, wa tarki salaati, inuusan salaadaba tukan jirin, wagayri dalik. Iyagana caabudaya, baryayaa ku odhanaya sayidkeenna. Dawaaqiid bay qaar bayaan, shuuciyiin dhintay baad arkaysaa, jenaraalo la baryayo oo calmaaniyiin ahaa oo markay dhinteen awliye noqday. Oo Soomaalidu way taqaanaa Generaal hebel iyo Generaal hebel haddaan era kulli way garanayaan. Mid walba qabiil baa dul fadhiya, suufi baa dul fadhiya, Ilahay kheyrka u gowracaya oo dadkiisii odhanaya generaalka qaraabadiisa jannadu ku jira, xalaa la itusa, manaam la igu tusa, daaquud baktiyuu leeyahay, jannadu ku jira. Wax u gowracayaanoo dul fadhiyaanoo dikri baa loo sameeyey, heese lagu baryo. Qaar fanaaniin bay u yeertaan oo weyneeyaan oo wax u gowracaan oo magan galaan. Ninkii hadda la yidhaahdo ooyaye, qaar badan awliye ku tilmaami jireen, fanaan kabeebeyda cayaaro ahaa oo dhulkaas Jawhar iyo eriyadeeda lagu caabudi jiray, Sheikh Ooya ayay yidhaahdaan. Biyoole waxaa ku aasnaa Uweys Dheere, waa la isku raacsanya, jaajuus Talyaaniga u shaqeeya inuu ahaa Uweys Dheere, oo cudur juudaan la yihahdo Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Yani faasiqiin baa la caabudayay. Waxaan la baryaa oo ilaa hadda loo yeertaa oo meelaha qaar wax loo gowracaa Generaal Maxamed Siyaad Barre, Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullaahi Qarshe, ina Ibraahim Cigaal. Yani dawaaqiiddii iyo calmaaniyiintii waay. Maxay isu bedeleen markay dhinteen? Awliyo iyo shuyuukh. Ninka nebi bariyey marka loo fiiriyo ninka taaquud u yeertay ama fanaan u yeertay, kee daran labadooda? Ka nebi buu caabudo ku sirmay, nebigu waa saalix, ama malag buu ku sirmay. Kana mufsid taariku salaada, Ilahay kitaabkiisa la dagaalamaya ayuu baryaya. Kee gaalnimo daran? Waa wada gaale cadda. Waladii yactaqidu fi saalix, qofka rumaysan ninka saalixa ee barya, iyo waladii laa yacsi, mid aan caasinayn, sida mithla alkhashabi walxajar, sida geedka iyo dhagaxa, alkhashab alwaax, walxajar iyo dhagaxa, ayaa ahwanu ka fudud miman yactaqidu, mid rumaysan oo baryaya, fii man yushaahidu, mid uu goobjoog u ahaa markuu noolaa, fisquhu wa fasaaduhu, fisqigiisa iyo fasaadkiisuu ogaan jiray. Wa yushhadu bihi, waana lagu markhaati qiraya weliba, ninkan mufsid buu ahaa, qaatil buu ahaa, dilaa buu ahaa, dhaalim buu ahaa, dhiigyac buu ahaa, zaani buu ahaa, taariku salaad buu ahaa buu dhihi. Isagii baana baryaya oo u yeeranaya oo weyneynaya oo xoolo u gowracaya oo sheekh lilah, sheekh fulaan oo dhahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u kala arkaa. Kii nebiga ku sirmay looma cudur daarin oo ambiyada baryayey, laakiin wuu ka shirki fudud yahay midka faasiqa u yeeranaya, weliba markhaatiga uu ka yahay ninkan faajir inuu ahaa dhaalima. Labadooda wada mushrikiina. Marka waxaa kuu cad kuwaas hore inay ka shirki fududaayeen kuwan dambe. Meelaha qaarna Axmed Albadawi baa laga caabudaa, Masar oo kale.
Weligiis masaajid hal mar buu galaa, waana ku kaadiyey. Axmed Albadawi 6 malyan 7 malyan baa qabrigiisa dul fadhiisata oo xoolo iyo maal iyo awlaad weydiisata. Waddanka Masar, bartamaha Masar buu ku aasan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in la fahmo marka mushrikiintii hore waxaa ka shirkiyay gaalnimo adag mushrikiintan dambe, laakiin yaa fahmaya? Ninkii Ilaahay qalbi raasikha siiyey oo caqiido saliima uu siiyey inuu cudurdaaro iska dhaafe. Abujahl nin ka daran cudurdaarba ma leh, mushrik khabiitha wey weliba. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.